Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin waslama tasliima kasiira, ama bacd. Weli waxaa inoo socda barnaamijkeennii Ruuxda Soomka, oo xalqadan insha allahu tacaala aynu ku dul istaagi doonno. Mar haddii bisha Ramadaan ay tahay bishii sadaqada, waxbixinta, bishii deeqda ee nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu deeqda badnaa, aadna laynoogu guubaabiyey inaynu bisha waxbixinta badinno. Waxaa dhacda in dad badani sakadooda waajibka ay ku beegaan bisha Ramadaan. Waa wax wanaagsan, laakiin ujeeddada loo jeedaa maaha zakadoo keliya, waa in waxbixinta la badsada wey. Ina fi lmaali la xaqan siwa zakaa. Waxa weeye xoolaha xuquuq baa lagu leeyahay aan zakada waajibka ahayn oo keliya. Zakada lafteedu waajibkaahi wax ilaaliyay u baahan tahay. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuh. Waxaa ugu horeeya qofka laga xisaabinayo camalkiisa maalinta qiyaame waa salaada weyn. Hadday u dhammaystirnaato waa falilaahi alxamd, hadday wax ka dhinaadaan sunnayaasha loogu buuxiyaa. Zakadii waajibka ahayd baa la mida. Haddii ay dhacdaba zakooyin inay ka ansixi waayaan ama lagu yeesho ay ku maqan tahay, sadaqooyinkii sunnaha baa loogu buuxinaya, waana ta dadku ku kala tegayaan. Faminhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Dadka qaarna waa dhexdhexaadsanaya, waa kuwa waajibkaoo keliya ku kaaftoomaya. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Qaarna waxay u dheeraynayaan wanaagga iyo khayrkay u degdegayaan oo u dheeraynayaan, waa kuwa sunnayaasha samaynaya. Marka haddii qofku bishii sadaqada uu zakada ku beego wax kalena ku dari waayo, taasi bakhiilnimay noqonaysaa, naftiisunbuuna khiyaamaya oo waxa weeye wax u dhimaya. Marka laga hadlayo zakada waajibka ah, waxay ku waajibaysaa xagga xoolaha markaynu ka eegno, wixii dhulka ka soo baxayey ee waxa weeye cuntada balka ah ama galka leh, sida qamadida iyo heedda iyo galleyda iyo bariiska iyo kuwa la midka ah, raashinka la kaydsado ee waxa weeye quudka iyo raashinkana ah, ayay waxa weeye markay soo go'aan waa ku waajibaysaa. Waxay kaloo ku waajibaysaa wixii dhulka ka soo baxay ee midhaha ah, laba noocoo ka mida, cinabka iyo timirta, ama zabiibta iyo timirta, labadaasay xagga midhahana ka waajibaysaa. Tufaaxa iyo muuska iyo kuwa la midkaa zakayaga lagu male. Kaasi waa nooc, waa wixii dhulka ka soo baxay. Xoolaha labaad ee zakadu ku waajibtaa waa assaa'imatu min bahiimati alancaam, adhiga iyo geela iyo lo'da foofa ee waxa weeye bannaanada soo daaqa oo waxaa Ilaahay uu dhulka dhigay ee bilaashka ah soo cuna, xoolahana zakadu waa ka waajibaysa. Xoolaha saddexaad ee zake lagu leeyahay waa annaqdaan, dahabka iyo fidada. Xoolaha afraad waa curuud tijaara, ganacsiga wuxuu doonaba ha ku saabsanaado xoolaha ka soo baxa. Xoolaha shanaad waa wixii la helay iyo macdantii lala soo baxay oo iyagu iska naadir oo aan badnayn, iyo wixii dadyowgii hore ay aasteen ee hantiya ee dhulka hoostiisa laga helay. Laakiin afarta kale aad u badan waynu dul istaagi doonaa. Qaybta koowaad, dhulka waxaa ka soo baxay Ee la beertay hadduu yahay xab, hadduu yahay, waa kuwa aynu sheegnay, waa cuntada galka leh ee quudka ah, la quuto, raashinka ah, sida qamadida, galleyda, heedda, misirta, garowga, bariiska iyo kuwa la midka ah, gidirta, fuulka iyo wixii la mida, oo ah raashinada la quuto, la miiso, la kaydsado. Waxa weeye zakadu waa ka waajibaysa. Waxay kaloo ka waajibaysaa midhaha xaggooda timir iyo zabiib. Timir iyo zabiib waxa weeye iyagana waa ka waajibaysa. Maxaa ka waajibaya? Wixii dhulka ka soo baxay waxaa ka waajibaya 10% haddii tacab aanu gelin, kharashna aanu gelin, oo waxa weeye lagu waraabiyey biyihii samada, biyihii samada lagu waraabiyey iyo webiyada, ilaha durdurka iyo wixii lamida, oo biyo dhaamis iyo riigag iyo dhaaman loo qoday iyo wixii lamida aan waxa weeye lagu waraabin. Haddii waxa weeye kharash uu galo oo lagu waraabiyo kharash, oo waxaa loo sameeyey baraago ama dhaaman kharash galay, ama riigag baa loo sameeyey, ama booyadaa biyo loogu soo dhaamiyey iyo wixii la mida, waxaa laga bixinayaa waxa weeye 5%, 5% ayaa laga bixinaya. Ta horena 10%. Marka 10 loo qaybiyo meel barhkeed oo 5% noqonaysa ayaa ka waajibaysa in laga bixiyo. Waxaa dhulka ka soo baxayna waa inuu gaadhaa 750 kilogram taqriiban inuu noqdo wey. Oo wixii dhulka ka soo baxay hadduu 200oo waxa weeye kiilo noqdo, ama 300oo kiilo, ama 400oo kiilo, ama 500oo kiilo, zaka laguma le. Laakiin markuu gaadho 750 kiilo ayuu noqonayaa zaka goys noqonaya oo laga bixinaya, ama midhaha ha noqoto ama xubuubta ha noqoto. Xoolaha labaad waa asaa'imatu min bahiimati alancaam, geelii iyo adhigii iyo loodii, oo ay shardi tahay markay zakadu ku waajibayso inay foofaan oo ay daaq tagaan. Haddii waxa weeye xilliyada qaar ama bilaha qaar ay daaq waayaan oo caws loo keeno, waxaa la tixgelinayaa un sanadka badankiisa ma caws baa loo keenay iyo raashin, mise way daaq tegayeen. Hadday sanadka badankiisa daaq tagayeen, taasunbaa la xisaabinaya, zakadii waa laga bixinaya. Sanadka intiisa badan haddii lagu hayay guriga ama loo keenaya raashin loo keenayey ama cawska loo soo iibinayeyna, zaka lagu yeelan maayo, zako lagu yeelan maayo. Ee waxaa lagu yeelanayaa zakadii waxa weeye curuudu tijaara, haddii xoolahaasi ay noqdaan xoolo laga ganacsanayo oo la iibinayo, oo inta badan xoolaha ganacsiga ah ayaa la foofin oo inta badan meela lagu hayaa si loo iibgeeyo ama loo dhoofiyo iyo wixii lamida. Kuwaas waxaa laga bixinayaa tii ganacsiga laga bixinaya. Geelu markuu 5 gaadho ayaa waxaa u bilaabmaysa zakay laga bixiyo. Neef adhiyaa laga bixinaya, 10-kana laba adhiyaa laga bixinaya, 15-kana saddex adhiyaa laga bixinaya, 15-ka geela ah. 20-ka geela ana afar neef baa laga bixinaya. Markuu gaadho 25 ayaa waxaa bilaabmaysa qaalin sanad jira oo sanadkii labaad gashay In waxa weeye laga bixiyo, kadibna saasuu sii soconaya. Lo'da markaynu eegno, lo'du markay 30 gaadho ayaa waxaa ka waajibaya dibi ama saac dhammaystay sanad dhammaystay oo waxa weeye kii labaad galay ayaa ka waajibaya. 40 hadduu gaadhona mid laba dhammaystay ayaa waxa weeye ka waajibaya. Waa markay 40 gaadho. Markay 30 gaadho kaa sanadkaabaa ka waajibaya. 40 hadday gaadhana ka laba jirkaabaa ka waajibaya. Wixii ka sii badanna saasaa loo xisaabinaya. Xooluhu waxa weeye marka shuruudda laga helo, nisaabkaa gaadhaan, ay foofaan, waxa weeye zakada sidaasaa looga bixinaya. Haddii ay jirto laba qof oo xoolo ku shuraakoobay ama xoolo ay kala leeyihiin isku darsaday oo mar wada daaqaya, xero wada gelaya, mar la soo wada waraabinayo, wada hoyanaya, wada foofaya, ninka raacaya uu mid yahay oo ka dhigan sidii xoolo keliya ka dhigan, kuwaasina way isku zakaynayaan, way isku zakaynayaan. Oo waxa weeye wixii xoolaha qabta ama ha badato ama ha u yaraato, waxa weeye zakadii hal xoolo ka waajibi lahaa ayaa ka waajibaya, hal xoolay ka dhigan yihin. Sharcigeennuna waa diiday, walaa yujmacu bayna mutafariq walaa yufaraqu bayna mujtamic khashyata asadaqa, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xoolo isku jirayna lama kala kaxeeyo si zakadu uga yaraato ama zaka la'aan bay ugu soo dhacaan, la kala qaybin maayo. Oo laba nin oo lahaa min 20 neef hadday isku darsadaanna zaka goys bay noqonaysaa, waa 40 neef. Waxa weeye marka la soo gaadha xilligii zakadii inay kala qaybsadaan maaha si mid walba aan zaka loogu yeelan. Xoolo kala maqnaana la isku dari maayo si waxa weeye xoolo badani aanay ugu waajibin, xoolo badani aanay ugu waajibin. Oo niman lahaa waxa weeye xoolo wada lahaa oo laba neef waxa weeye ay ku waajibi lahaayeen inay waxa weeye kala qaybsadaan si waxa weeye hal neef loogu yeesho ama waxbaba loogu yeelan, waa la diiday. Labadii wax wadaagayey markay zakada bixiyaan midunbaa xoolihiisa laga bixinaya, inta kale ee la shuraakada ah ama xoolaha la leh waxoodii baa loo celinaya. Neefkii ay bixiyeen baa la qaybinayaa percentage, mid waliba boqolkiiba intee baa ka qabtay, intiibuu waxa weeye u celinaya kii neefka lahaa. Nooca saddexaad ee xoolaha la zakaynaya waa dahab iyo fido. Waxaa la mida kaashkii baa la mida, ama dollar ha noqdo, ama yuuro ha noqdo, ama riyaal ha noqdo, ama dirham ama dinaar ha noqdo, ama shilin ha noqdo, ama ber ha noqdo. Kaashka la isticmaalo isaguna zakadu waa ka waajibaysaa. Nisaabka kaashka uu ku noqonayo zakagoys waxaa lagu salaynayaa un dahab iyo fido ayuunbaa lagu salaynaya. Dahabku, xooluhu markay dahab yihiin ama dahab lagu qiimeynayo, nisaabkoodu waa 85 garaam wey. Waxaa la soo eegayaa garaamka dahabka ah suuqa wuxuu ka joogo. Hadduu ka joogo 70, 70kaasaa lagu dhufanayaa 85kii. Hadduu suuqa 80 ka joogo, 85kii garaam baa lagu dhufanaya. Wixii ka soo baxa xoolahaasi zaka goys bay noqdeen. Fidaduna waa la mid. Fidada qofku uu haystaa haddii ay tahay 595 garaam oo fida ah, Xooluhu haddii ay gaadhaan ama fidadu gaadhana, zakadu waa ka waajibaysa. Fidaduna tasaafiga ahi waxa ay ku dhowdhowdahay dollar iyo badh, 1.4 meelahaas baa hadda lagu qiyaasaa. Marna way kacdaa, marna hoos bay u dhacdaa, laakiin caadatan $1 iyo wax yar ayay noqotaa. Marka haddii 595 garaam lagu dhufto 1.4 oo kale, 800 iyo waxoogaa dollar haddii waxa weeye ay gaadho lacagtii, marka fida la eego waa zaka goys wey. Kaashkii maxaa lagu qiimeynaya? Hadduu qofku dahab haysto waa 85 garaam inuu gaadho. Fida hadduu haystana 595 garaam waa inuu gaadhaa. Laakiin markuu kaash haysto, ma wuxuu ku qiimeynayaa dahab mise fido? Culimadu waxay leeyihiin wuxuu ku qiimeynayaa alaxada lilfuqaraa, sida masaakiinta u nasiibka badan, u dheefta badan. Masaakiinta maxaa u dheef badan? Dee in fido lagu qiimeeyo, waayo kii haystay 800 iyo waxoogaa dollar, marka fido la eego waa zaka goys, waa inuu zakada ka bixiya oo 40 meelood intuu u qaybiyo meel bixiya. Waana sida majaamicda fiqiga ay fatwoonayso, iyagoo xagga masaakiinta laga eegayo. Culimada qaarna waxay leeyihiin qofku labadaba isagaa khiyaar u leh, oo lacaguhu dahab iyo fido labadaba waa ku qiimaysan yihiin, qaarna dahab bay ku qiimaysan yihiin, qaarna fido. Marka labada kii lagu qiimeeyaaba dhib ma leh. Welibana dahabku wuxuu ku sahlan yahay qofka waxa u fudud inuu ogaado qiimaha dahabka, waayo meel walba waa laga ogaanaya, ama miyi hala jooga ama magaalo, meel walba way fududahay dahabka qiimihiisa in la ogaado, oo isagoo hadda isticmaalkiisu waa badan yihi. Marka qofkii dadaalayaana fidaha ku qiimeeyo kaashkiis iyo meheradiis, qofka waxa weeye kalena ha iska qaato waxa weeye dahabka. Faraq weyn baana u dhexeeya. Waxa laga yaabaa 70 garaamba haddii laga soo qaado, dee 4000 5000 oo dollar wax ku dhow dhow ayay xoolihii zakagoys ku noqonaya, 5000 oo dhow dhow. Haddii laga dhigo fidana, $1000 waxaan dhammayn ayay xoolihii zakagoys ku noqonayaan. Marka xoolaha qofku haddii uu hayo sanadna ay ka soo wareegto, sanadna uu hayo, adhigii iyo geeli iyo lo'diina waa la mid, xawlku ka soo wareego waxaa lagu yeelanayaa zakadii baa lagu yeelanaya. Amaa wixii dhulka ka soo baxay isagu markuu soo go'o ayuunbaa la xisaabinaya, kadibna hadduu gaadho zaka goys markiiba waa laga bixinaya. Xoolaha afraad haddaynu u gudubno waa curuudu tijaara, waa xoolihii ganacsiga, oo wax kastoo iib loo dhigo, ama xoolihii ha noqoto, ama dhul ha noqoto, ama gurye ha noqoto, ama gawaadhi ha noqoto, ama bagaash ha noqoto, ama raashin ha noqoto, ama spare parts ha noqoto, wax kasta oo la iibiyo oo qofku u soo iibsado inuu sii iibiyo, kaashkiina lagu rogrogo, wuxuu noqonayaa curuudu tijaara. Waxaana lagu qiimeynayaa sanadku markuu dhammaado ayaa la qiimeynaya. Markuu qofku sanadka akhirkiisa gaadho ayuu qiimeynaya, wuxuuna bixinayaa waxa weeye 2.5% ayuu bixinaya, hadday dahab tahay, hadday fido tahay, hadday kaash tahay, haddii ay tahay wixii ganacsiga, intaba waa isku nooc oo xagga kaashnimada laga eegaya. 2.5 baa laga doonaya, 2.5 ayaa laga doonaya. Ama intuu 40 u qaybiyo ayuu hal meel waxa weeye uu bixinaya, hal meel ayuu waxa weeye bixinaya.
Ganacsigaas qiimeynta uu qiimeynayaa waxaa lagu qiimeynayaa ma aha xoolihii lagu soo iibsaday iyo raasumaalkii ma aha, ee qiimaha ay meheradda ku taallo ayaa lagu qiimeynaya. Shaygii China aad ka soo iibsatay ee kugu joogay $5 kugu joogay ee maanta aad magaaladaada keentay, marka magaalada lasoo eego shaygaasi $5 kama joogo. Qiimaha uu ka joogo ee suuqa uu ka joogo ayaa waxa weeya lagu qiimeynaya. Mana aha qofku inuu qiimaha ugu sareeya ee uu kaga bixi kara uu ku qiimeeyo, laakiin qiimo macquula inuu ku qiimeeyo ayaa la doonaya. Meheradda marka la qiimeynayo waxa weeye asadka la qiimeyn maayo ama asalada la qiimeyn maayo, oo marfashkii qaaliba ha noqdo, qalabadii la isticmaalayey, mishiinadii, waxyaabihii kale adeega qabanayey, waxaas la qiimeyn maayo. Waxa la qiimeynaya waxa la iibinayo ee qofka iibsadaha lagu wareejinayo, waxaasunbaa la qiimeynaya. Gurigii weynaa ama hoteelkii dabaqa ahaa ee malaayiinta dollar ku qiimaysnaa dhul iyo dhismaba zake laguma leh, laakiin waxaa lagu leeyahay zakadii lacagtii ka soo baxaysay markay sanad gaadho. Gaadhigii qaaliga ahaa ee lacagta soo saarayay, se gawaadhidan waaweyn ee xamuulka ah iyo diyaaraddii iyo wixii la mida, zake laftooda laguma leh, malaayiin dollar ba ha noqdaan iyo boqolaal kun oo dollar, laakiin wixii ka soo baxa zakada lagu leeyahay, wixii ka soo baxa ayaa zakada lagu leeyahay. Waxaa la mida warshadii, waxaa laga yaabaa 10 malyan oo dollar inay tahay qiimaheedu. Warshadaas mar haddii wax laga soo saarayo oo lagu shaqaynayo, lafaheeda waxa weeye laguma leh zake laguma leh, laakiin hantida ka soo baxaysa marka sanad la hayo zaka goysna ay noqoto ayaa waxa weeye zakada lagu yeelanayaa. Allahuma arzuqna alfiqha fi ddiin wajcalna min cibaadika asaalixiin waqfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin. Intaas baynu xalqadan ku joojinayna, wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.